Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Gabadhaasi ma arkayse codkeedu waxay dalbatay in stuudiya laga sii daayo, annagana ammaanada waa ku fiicannahay, waana sii daynaa intaan kari karno. Dhimashada, dhaawacyadii, ma arkayse qaraxii kuliyadda Jaalle Siyaad, arrinta way kululaatay, tiradana way korodhay. Shalay dhimashada markii koowaad qaraxa markuu dhacay 9 qofood oo dhimasho ah iyo dhowr iyo toban qofood oo dhaawaca, 17 meelahaasay ahayd, 20 bay gaadhay, way kasii korodhay, 20 iyo dhowray gaadhay saacad walba saacad ka dambaysa. Hadda dhimashada ma arkayse 30 iyo waxay joogtay 4, hadda waxay maraysaa 72 qofood. Ciidamadii Digil iyo Mirifle ee ma arkayse lagu laayay biyomaalkooda uu ku jiro kuliyadda Jaalle Siyaad. Dhaawaca markii hore 75 buu ahaa, ee ma arkayse 38 ka mida ayaa la dilay, dhaawacyadii waa la dhammaystiray. Clip aan soo duubay baa jira oo aan soo dhigay warbaahinta saacad ka hor meelahaasi. Waxaan idiin sheegnay in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee lagu laayay kuliyadda Jaalle Siyaad shalay la yidhi eheladiinni ha idin daweeyaan wixii dhaawaca. Ehelada markay maanta tageenna, Mahad Salaad milatariga uu u soo diray, faamilada loo diiday qaraabada inay u galaan dawaystaan ay arkaan dadkooda. Ciidamo dhar cadna lagu dhex daadiyey cisbitaalada Digfer iyo Xoogga. Haddaba 38 qofood ayaa ma arkaysee la dilay saacadihii ugu dambeeyey oo la dhammaystiray dhaawacyada ka midka ahaa. 72 ayay hadda maraysaa, ma kasii kordhi doontaa ma ogi, laakiin ma arkayse khasaaraha siyaadu u batay. Marka qodobkaasi waa qodobka muhiimka ah inaan sheegna ay tahay. Waxaan rabaa inaan ku daro, nin baa lasoo bandhigay oo la yidhi Damujadiid ay leeyihiin, ma arkayse isaga ayaa albaabka fududeeyey, isaga ayaa ma arkayse ninka isqarxiyey geliyey, nin la leeyahay ayaa ma arkay lasoo bandhigay. Warbaahinta SMC su-aal baad weydiinaysaa, ninkaasi ma ninka saxda ahba mise ma ahan? Annaga bartii baan taagannahay weli. Ninkaasi ay soo bandhigeen waa sax, ninka albaabka fududeeyey ee qaraxa ninka isqarxiyey ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Biimaal u geliyey weeye. Shalay waxaan idiin sheegay ninkaasi inuu u dhashay beesha Habargidir, Yugandhana ma arkayse uu tababar ku soo qaatay, albaabka inuu isaga fududeeyey, inuu isagu geliyey ayaan idiin sheegnay. Haddana warkii shalay annagu aanu sheegaynay ilaa iyo xalay, hadda iyagaa bannaanka la yimaaday oo waxay leeyihiin ninkii albaabka taagnaa waxaa weeye waanu qabannay oo fududeeyey. Laakiin ninkan Habargidirta ah oo albaabka taagnaa, sarkaalka ah, yacnii say ku dhacday inay iyagu hadda macnihii dhahaan ninkaanaa fududeeyey oo weliba ay soo bandhigi rabaan waraysigiisii iyo waxaasi? Hadda waraysiga si dhaba looma soo bandhigaayo. Pressure caalamiyaa yimaaday, international community-ga ayaa arrinta lala wadaagay inside job inay tahay. Soomaalidu faranji bay ka daba orodaa. Nimankii beesha caalamka ayaa cadaadis soo saaray. Annaga waxaa noo taliya ma arkaysa faranjiga sidaan ognahay. Waxaa lagu yidhi meeshaasi mission bay ahayd, way muuqataa, saaxiibayaalow bannaanka iskeena, ma anfacayso ma arkayse miskiin caseeyaa inaad qabataan oo aad ku bedeshaan iyo nin gaari gacan watay kana macnihii albaabka taagnaa. Meeshaan xero ciidan waayaa layidhi, waxaas idinka akhrisan mayno, ha iskeena, waa fashilanteen. Marka ninkii markaasay soo qabteen, biinsana way ku qabteen hadda. Marka macnihii Mahad Salaad ayaa waxaan lacagta dhiibay saas yeelay. Waraysiga inta sidaa uu u dhigo ma lasoo bandhigi doonaa? Ila ma ahan. Walaalayaal, haddaan soo koobo, Cabdi Cali Raage ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa abbaanduule ciidan gobolka Shabeellaha Hoose. Naanaystiisana waxaa weeye Cabdulaahi Daabuu. Qaar waxay dhahaan ninkaasi Sacadu u dhashay, qaar waxay dhahaan Saleebaan u dhashay. Aniga laakiin inuu Saleebaan u dhashay baan xoojinayaa. Cabdi Cali Raage warbixinno fara badan baan ka diyaariyay hadda ka hor. Waa nin Saleebaan ah, dadkii biyaha iibinta burburkan ku tegey gobolka Shabeellaha Hoose inuu yahay, oo ma arkayse macnihii guutada 14-ka Oktoobar markii ugu dambeysay abbaanduul looga dhigay. Wuxuu meelaha soo marmaraba meelahaasna yaka ku haystay ilaa iyo Jannaale, sidaas inuu yahay baan anigu ogahay. Marka haddii Cabdi Cali Raage kale uu jiro waa wax kale. Naanays bay leeyihiin.
Cabdulaahi Dhaabuu ayaa la yidhahdaa, Dhaabuu ayaa loo yaqaanaa. Cabdi Cali Raage ayaana la yidhahdaa, waa abbaanduule. Ninkii hadda waxaa weeye biinse inta lagu qabtay wuxuu yidhi waa ogolahay, anaa fuliyey, anaa macnaa geliyey. Fiiri, nimankan way kugu shaqaysanayaan, marka la fashilmana kan la dilaayo waa adiga. Xataa hadduu Habar Gidir yahay, haddii mishinka uu fashilmo meeshaan waa laysaga boodaya. Ninkii marka Habar Gidirta ahaa ee albaabka joogay, Cabdulaahi Dhaabuu, hadda waxaa weeye ma arkaysa abbaanduulkii guutada 14. Fiiri, guutada dhan abbaanduulaheeda waay. Guutadan Cornel Warsama taliyo ka ahaa oo Ogaadeen ah, waa laga qaaday. Cabdi Cali Raage abbaanduulu ahaa, waxaa loo dhiibay nin ay dhahaan Nuur Afey oo Shabaab ka tirsanaa oo Abgaal ah, abbaanduulkiisana Habargidira looga dhigay. Meesha la joogaana Hirshabeelle ma ahan, meesha la joogaana Galmudug ma ahan. Cilladda oo dhanba Digil iyo Miriflay ka socotaa. Marka waxaan Digil iyo Mirifle aan dhigin dadkan laguma dhigin. War nin walba deegaankiisa isagaa taliyo ka ah. Meeqa sanaan ku qaylinaynay, war heedhe, dalka federaal ma yahay? War Digil iyo Miriflow, maxaa idinka qaldan idinka? War dalkan federaal ma yahay? Haa. Taliye Muqdisho laga magacaabay Puntland armaa la geyn karaa? Maya. Somaliland armaa la geyn karaa? Maya. Okay, reer Galmudug iyo Hirshabeelle dadka u dhashay taliyaal ma ka yihiin ciidamada? Haa. Adigu haddii askari aad noqotid xataa soo lagu talin maayo? Haa. Deegaanka soo lagaama leh? Haa. Qaybta 21aad yaa jooga? Hawiye. Qaybta 27aad yaa jooga ee ka howlgasha Hirshabeelle? Hawiye. Soomaaliya shan qaybood baa ka dhisan, Puntland iyo Somaliland marka laga reebo. Qaybta 43aad yaa jooga? Daarood. Cornel Maxamed Aweysaa joogay Buulaxa, waa tii la dilay, dalka difaacay, urur ka joogay. Haye, qaybta 12-ka Abriil oo Digil iyo Mirifle keliya loo aas-aasay, Damaanyo saldhigeedu yahay, yaa taliya looga dhigay? Hawiye. Intay ka howlgashaa? Maxamara? Maya. Balcad miya? Maya. Shabeellaha Hoose keliya, Celsiniin iyo dhulkan. Haye, qaybta lixdamaadna yaa taliya ka ah? Bal Damujidiid Mareexaanayba u keeneen, hadda laga qaaday, Xasan Baydhabo loo dhibay. Guutooyinkeeda afar ay ka kooban yihiin, laba ka mid ah sideedaad iyo sagaalaad Bakool iyo Baywaay. Labadii guuto, toddobaad iyo lixaad, Shabeellada Hoose deganaa, hal nin oo Raxweyna waxba kama ahan. Cabdulaahi Dawlaa ugu dambeeyey guutada toddobaad oo Walaweyn u dhashay, shanta caleemood, isagana waa laga eriyey. Guutadii toddobaad taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Abgaal Ciise Rati iyo taliyihii qaybta markaasi joogay Cabdulaahi Ciiro, Jenaraal Ciira, isku dhacay. Heer waxay gaareen inta dhulkaaga ma ahan ee eelaay xun baa tahay. Dagaalkooda meel fog buu gaaray. Markii dambe guutadii toddobaad Odowaa intuu soo gooyey ayuu wuxuu hoosgeeyey qaybta 12-ka Abriil, waxayna ka howlgashaa Walaweyn iyo inta udhaxaysa Afgooye. War Digil Miriflow, si kastaan waxa idinkugu sheegnay, war maxaa idinka qaldan? Awood qaybsiga aaway? Federaalismka la sheegaya aaway? Nin walba deegaankiisa waa inuu ka taliyaa oo ka balaysgareeyaa. Waa diideen. Marka qofkii seexday siciisa dibyuu dhalay. Nimayow, hana wareerinina. Dhibaatada marka waa idinka. Allore marka waxay ku timaaday ninkan hadda Cabdulaahi Cali Raage la leeyahay oo abbaanduulka ah gobolka Shabeellaha Hoose, Habargidinta u dhashay, albaabka taagnaa, guutadana abbaanduulaba u ahaa, isagaa fududeeyey. Shalayna waa kuu sheegay aniga, hadda kuuma sheegin. Wixii shalay aan sheegay hadday soo baxeen. In lasoo bandhiga ma rabin, idaacadaha dhaqaale lagu dhiibay, laakiin dani waa seeto. Cadaankii baa soo hadlay, waa la soconaa baa lagu yidhi, no, ma shaqaynayso. Fashilkii marka qof madaxa ay u saaraan bay doonayaan hadda. Mar kalena macnihi milatarigii ay si waddo ay ku laayaan, ay dhahaan milatariga Shabaabaa ku milan, la kala dilo. Wax kaloo meeshaas yaalla ma jiro haddii caqli uu jiro. Macnihii pressurekana wuxuu ku yimaada international community-ga iyo stateka oo isaguna pressure soo saaray, iyo markay ugu dambaysa guddoomiyaha baarlamanka oo maanta af labadii daanyeeray. Waxaasoo dhanaa isu yimaada. Weliba Aadan Madoobe ereyga uu yidhi waxaa weeye meeshaasi waa la fududeeyey, waa khaa'inal wadan, waa macnihii ciidamada waa la dhameeyey, saasuu idaacadda ka yidhi. Marka walaalayaal, tirada ciidamada way korodhay. Reeraha waa loo diiday inay caruurahooda arkaan. Markii la arkay inay badbaadinayaan, si toosa in loo dhammaystiro. Waxaan xaqiijinayaa 103 askari, 103 askari, yacni waa hal urur ah, moogtahay, saddex horimood ay ahaayeen. 103 askari inay waxyeeloobeen aniga waa hubaa ilaa iyo hadda 103 askari.
Dhimashadu 72 ayay hadda joogtaa. Dhaawaca maanta 75 uu ahaa, dhimashadana 34 ay ahayd. 38 qofood ayaa cisbitaalada lagu dilay maanta, waa la dhammaystiray. Kaliibyadeenna la socda nimayo, insha Allah intaan kari karno. Waxaan rabaa inaan aado marka dhanka iyo Waajid. Waajid maanta waa lasoo weeraray, saan idiin sheegay. Hawiyaha Shabaabkaa soo weeraray. Afar askarta Itoobiyaanka ah, ciidamadii markaasi meesha lagu bedelay ah, garoonka joogay bay dileen nimanka weerarka soo qaaday, iyo lix nin oo ciidamada qaranka Mayland oo u dhashay Soomaalideenna ayay dileen. Laakiin guul lama aysan tegin iyaguna. Waxaa weeye dhowr iyo toban qofood baa laga reebay oo meesha lagu laayay. Haddaay 2da duhurnimo markay ahayd saacadda Geeska Afrika, hoobiye ayaa darandoori u dhacayay iyo baasuuka ayaa laysku afuufayay maalin cad, qoraxdu ay kulushahay, degmada Waajid ee gobolka Bakool. Caano laysuma shubin. Marka fikrado dad ii soo diray codadkoodaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama arrintu ay xasaasi tahay. Arrintaana waa lagu fashilmay, ma arkayse. Dhimashaduna waxay cagacagaynaysaa 100 hadda, 72 qofood, 38 isbitaalkaa lagu dilay maanta. Isku filnow, war wax noqo, waa diiday, sidaasaa lagu laynaya. Waxaan rabaa marka inaan sii daayo macnihii waxyar waxyar codadka dadka ay noo soo gudbiyeen, fikradahooda inaan, ma arkayse, mid mid aan macnihi laba laba daqiiqo intaan kari karno aan macnihi idiin sii dayno. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow, ciil baa markii la hadli waayey oo hina ay qabatay, ilina ay soo dhaaftay, jirkayga gubanaayo, ma garat? Marka wax badanoo ka hadli lahaaya i dhaafay. Hadda codan kuu soo diro, codkaygaas waa inaad soo dayso, walaalkii qaaliyo. Waxa weeye wiilasheen waa loo tashtay, wax kasta oo dhan meel kasta ayagaa lagu sahmiyaa. Raashinka markii la gadanayo oo badan aad dubaqaar intaad tagtid aad soo iibsanaysid, bahashii oo shootaligii lagu kasbayn jiray ay noqdeen wiilasheen Digil Mirif, ma fahamta? Ama biyaal Digil Mirif ma kala saarayayba ani kulli wixii oon kasoo joodo Koonfur Galbeed ilaa Jubbada, Shabeellaha Hoos, wixii kasoo joodo dhan, waxa kasoo joodo dhan ani Digil Mirif iyo wax ii kala soocan ma jirto, ma garat? Waxa weeye marka waxay noqdeen marka kasbadii shootaligay oo badarka la iskaga fiirinayay noqoto. Meel kasta meesha wax kas meel kastaan ku dhahay waxa lagu dilaayo waa ayag. Kii xiran oo xabsi ku jira waa ayag. Kii maxay ahayd furum la geeyo lagu laynayo waa ayag. Kii Al-Shabaab ku jiro oo la dilaayo waa ayag. Kii la go'doominayo waa ayag. Meel kasta waxay noqdeen in lagu daadiyo. Marka markay wiilashii iyo dhalinyaradii ay saas noqdeen, markaas maxay ahayd Koonfur Galbeed ama Shabeellaha Hoose yaa usoo nool? Meel cidlay rabaan inay ka qaataan, meel cidlaa oo cid ka hor imaanaysa oo inta ka leexay inta joog la